Aynu ku bilownay warbixinteena kooban, iyadoo oo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimaddu ay caasimadda ka horgeliyeen wadooyin aada u qurux badan oo markaasi saxmadii gaadiidku ay markaasi ku kala nadiifistay, halka sidoo kale wadooyinkaasi bilicdooda ay aada u sarreyso. Waxaana wadooyinkaasi barbar socda in markaasi dowladda hoose caasimaddu in markaasi dhir kala duwan oo bilicda ka qayb qaadanaya in wadooyinka hareeraheega in markaasi ay ka beerayaan. Haddaba wadadani waa wadada hormarta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isla markaasna halkaa iyo baarlamankii soo hormarta. Wadadani waa waddo aada u qurux badan, waxaanay tagtaa suuqa magaalada Hargeysa. Haddaba waddadaasi ayaa waxay tahay mid markaasi halaalac nuuraysa oo aada u ballaadhan, halka ay soo jiidatay boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacbiweynaha ku dhaqan caasimadda waddadaasi bilicdeedu. Warbixintan kooban waxaa soo qaban qabay halkana kasoo jeedinaya anigoo Caydir Surooraya. Akhyaar, isma dhaafno, sidaas iyo waqtigu haydii wacnaado.